Kulankan waxaa lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay shirkii Xeego Barakaale oo lagu qabtay sanad ka hor deegaanka Xeego ee gobolka Awdal, islamarkaana beel ka mid ah beelaha dega gobolkan ay shirkaasi kaga tashanaysay aayaheeda mustaqbalka iyo arrimo dhaqan ku saabsan. Waxaana kulankan loogu dooday dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkaasi Xeego Barakaale, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, aqoon-yahano, dhalinyaro, culumaa udiin iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana madashan ka kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo isla gorfeeyey dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkii Xeego Barakaale, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ma odhan karnaa dowlad baynu noo dowlad dhaqaaqday baa halkaa ka soo dhalatay, maadaama odayadii dhaqankii noqdeen golihii guurtidii, golihii baarlamaanka waxa sixinayay ee adeegsadeen secretary u shaqeeya, service u shaqeeya oo security haysteen? Dowlad baynu noqonay haddaba.
Muddadaa sanadka ah waxaa ugu muhiimsan waxaan qabannay waddadaa isku xidhaysa Xeego Boorama oo ilaa imika socota, oon gelinay awood weyn oo ilaa 300 oo saacadood aan gelinay.
Guulaysto oo midho dhala ayuu noqday shirki. Haddaan idhaahdo waxqabadkii ay dhallinyartu qabatay ayaan halkan ka sheegayaa, idiinma soo koobi karayo, ambaa haween ha noqoto, ambaa odayaal ha noqoto. Laakiin adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maxay ahaday hawshaas sii ballaadhisaan oo maxay ahaday xagga dumarkuna ay dibad iyo dalkaba isku xidhnaadaan.
Dooga lagu daaqayo ama garabbaha lagu faanayo, cagaha lagu socdo ee ay ku socoto bulshada beelweynta beelaha Habar Cafaan waa dhallinyarta una taagan hadh iyo habeen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo danta beelweynta beelaha Habar Cafaan.
Xeegoy, waan ku xanaanayn abid oo xisaabtaadii igu jirtaa, xuskan caawana adaan kugu xurmayno kugu xasuustaaye, xinka iyo xumaantana xeer baa kaa xige, abidkaaba taagnow. Aan xumaano, xeerkana aan jabin, xeerkana aan jabin, xamdi mahadii weeyaan. Xeegooy, xurmadaadu gaadhay daafaha adduunkee, abidkaaba taagnow.
Waxaa kaloo aan farxad iyo hambalyo u diraya dhammaan beelweynta Habar Cafaan meel kasta ee adduunka kaga nooshahay. Farxad baan u dirayaa.
Waxaan idin xasuusinayaa marka horeysa in suldaankii guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan, oo shirka ka maqan oo Hargeysa safar u tegey, sida inoogu maqan yahay baan idin xasuusinayaa. Marka labaad, shirkii Barakaale Xeego nasiib badan baan anagu u helnay inaan noqonno dadkii muddadii uu socday ku dhammaystay Xeego ayaan nasiib u helay. Waxaan kolley anu isleeyahay shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad loogu faa'iidaystay oo dadka loo qabtay beelaha Habar Cafaan aad uga faa'iidaysteen. Kuma ay jirin shirka wax munaafaqada iyo wax lagu durayo beelaha aynu gobolkeena wada degannahay.
Igu magacaabay imaamka. Imaamkaasi masaajid maahina, waxa weeyaan isku xidhnaanta imaamkayga. Kaas waa qolaba ma yidhaah. Waxaan ilaahay midnimada Habar Cafaan ee imaamka ay igu magacaabeen istawuu baan leehay, waa inaad sidaa isku ogosho.
Marka ujeeddadeenu waxay ahayd inaynu u horseedno bulshada dhinaca horumarka ijtimaaciga ah, dhinaca nolosha iyo dhinaca iskaashigaba inaynu u horseedno ayay ahayd ujeeddada aynu shirka ka lahayn. Rajaynaynaa in laynagaga daydo wax badan. Waxaynu u taagannahay wax kastoo horumarka ka qayb qaadanaya, cid kastoo horumarka iyo wadajirka jecelna waynu iskaashanaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.